الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, sidii horey baa loo iclaamiyey, muxaadaradaasi baynu hadda u ballansannahay oo cinwaankeedu ahaa lilmar'ati alislaamiya islaam bishahaadati acdaa'ihi. Muxaadaradaasi waxaa inoo soo jeedin doonaa fadiilatu sheikh Cabdullaahi Khaliif Jaamac. Sheekh Cabdullaahi waa ina soo martiyeeyey, wuxuu nooga yimid magaalada Jigjiga, wuxuuna ka mid yahay culimmadeeda baarisiinta ee xaggaas dacwada ka wada, wuxuuna maaragtay yahay imaam wa khatiib Masjid Alhaashimi ee ku yaalla magaalada Jigjiga. Marka sheekha ayaan muxaadarada ku soo dhoweynaya. Falyatafadal asheekh mashkuuran ma'juura.
Cinwaankiisu yahay takriimu lislaami lilmar'a maca shahaadati munaawi'iihi cabra ataariikh, aw bishahaadati munaawi'iihi wa acdaa'ihi cabra ataariikh. Mowduucan maxaynu u doorannay? Muxuu muhim u yahay xilligan la joogo? Waxaan dad badan ka qarsoonayn ugu yaraan 100kii sane ee u dambeysay, qarnigii 20aad ee aynu soo dhaafnay bilowgiisii ilaa iyo hadda la joogo, waxaa jiray weerar sharis ah oo adag iyo dacaayaad joogto ah oo ku wajahan islaamka, qur'aanka kariimka ah, axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam, culimmada islaamka. Weerarkaas iyo dacaayaddaas oo inta badan ka imanaysay dadka cadowga u ah ama ka soo hor jeeda islaamka iyo dad ku ta'ahuray oo ay saameeyeen. Dacaayaadkaasi waxay ku dhisan yihiin islaamku inuu, ama culimmada islaamku say yidhaahdaanba, inay dulmiyeen oo xaqireen oo bahdileen haweenayda ama qofta dumara, inay dulmiyeen, oo ama waxay leeyihiin islaamka laftiisa ayaanba gabadha u cadaalad samaynin. Qur'aanka iyo axaadiista iyo kullu waa isku wada darayaan. Ama kuwo yare afgobaadsanaya, iyagoon kuwaa wax badan ka sokaynin, ayaa waxay odhanayaan islaamku waa u cadaalad sameeyey gabadha, oo qur'aanka iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha meel fiican iyo xuquuq fiican bay siiyeen, laakiin alculamaa hum aladiina asaa'uu tafsiir alqur'aan, tafsiir annusuus. Meesha loo dhex fadhiyaayo haweenka cidda ku xadgudubtay waa culimadii. Culimada ayaa haweenaydii dulmiyey oo xuquuqdoodii ku tuntay oo xaqiray ilaa aakhiri. Dacaayaadkaasi muddadaa way soo jireen. Marka qoladii calanka u siday ay waxoogaa iska daalaan ama iska aakhiraystaan, ama qolo kalaa soo baxdo calanka u qaada. Culimmaduna ilaa xilligaa waa la ridinayey, maa qasaru, shubahaadkoodoo dhan waa laga wada jawaabay. Waxa weeye si fiican baa mawduucaas loo xaqsiiyey, kutub baa laga alifay, dacaayaadkaasoo dhan iyo shubahaadkaasoo dhan waa laga jawaabay. Waxa laakiin iminka baryahan dambe cusub, laga yaabo dad badan inaysan ka qarsoonayn, dad dharkii islaamka gashan oo muuqaalkii muslimiinta leh, bal sheeganaya inay waxoogaa culimaba yihiinba ama diinta ka warqabaan ama ilaa aakhirihi, inay ka muuqato inay fannigan ama mas'aladatan ama afkaartan inay tabaniyeen oo ay fidinayaan oo nashrinayaan oo taageerayaan bisifatin aw biukhra.
Taasaa beryahan dambe cusub oo aad u muuqanaysa, tarwiij u samaynaya dacaayaadkii dadka gaalada ah ee islaamka cadowga u ahi ay wadeen ayay soo qaadanayaan oo tarwiijinayaan oo sii naashnaashayaanoo dadka muslimiintaa afafkoodii localka ahaa ku fidinayaan. Maratan, sidaan hore u soo sheegay, mararka qaar si aan gabbasho lahayn ayay islaamka u weeraraan ka diin ahaanba, bal waxaabay islaamku inuusan xaq ahayn oo diin saxa ahayn oo Ilaahay xaggiisa ka imanin waxayba daliil uga dhigaan inuusan cadaalad ahayn. Hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimi, cadaalad buu noqon lahaa, rag iyo dumarka ayuu cadaalad samayn lahaa. Waxaa caddaynaya inuusan saxba ahayn waxaa yaba tan daliil uga soo qaataanba. Si aan gabasho lahayn ayay islaamka u weeraraan. Mararka qaarna waxay weeraraan islaamka nusuustiisa qaar ka mid ah, aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiista nebiga qaar ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayay si gaara u taargadgareeyaan, isagoo le islaamka waan rumaysnahay oo Nebi Maxamed waa rumaysnahay oo qur'aanka waa rumaysnahay, ayuu haddana aayaadkii qur'aanka qaar ka mida ka hor imanayaa oo beeninaya oo ku jeesjeesaya. Axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida ayuu beeninayaa, ku jeesjeesaya, odhanayaa waa been, waxba kama jiraan, waa khuraafaad ila akhiri, isagoo oon dee dariiqad cilmiya aan maaragtay arrintaas uga hadlaynin. Ayib, mararka qaarna islaamku waa min xayu ka diin ahaan uma maagaan, nusuusta iyo aayaadka qur-aanka axaadiista nebigana ma weeraraan si toosa, laakiin eedda waxay saaraan culimada oo way cammimaan oo waxay yidhaahdaan culimada ayaa si khaldan u fasirtay nusuusta. Aayadda qur-aankii waa sax, xadiidka nebiguna waa sax, laakiin siday culimmadu u fasiraysaa qaldan. Fasaruu lqur'aana calaa kayfahum, say dooneen bay u fasireen. Ayib, qofka muslimka ahi labada horeba dee markii waa ka soo boodaya. Qof diintii islaamkaba dacaayadayn dee waxba ka dhegaysan maayo, war naga shaytaan baa tahay baa odhanaya. Qof aayaadkii qur-aanka iyo axaadiistii nebiga durayana dee waxba ka dhegaysan maayo, iskaga dhaqaaqaya. Laakiin dad fara badan waxaa lagu qaldaa in la yidhaahdo culimada ayaa si qaldan u fasiraysa qur'aanka, oo aayaddan tafsiirkeedu saa maaha, xadiidkan tafsiirkeedu saa maaha, si kalea looga jeedaa oo iyagu ay jeebkooda ka samaysanayaan. Ayib, taasaa markaa baryahan badan oo dadka muslimiinta ah ku fara badan, oo dadkan aan idiin sheegaya ee dharka islaamka xidhane, hadday doonaan sunnadii ka muuqatee, hadday doonaan jaamacada islaamiya ka baxaye, hadday doonaan dadkaas tanaa ku fara badan. Ayib, siyaabaha kala duwan bay markaa wejiyada kala duwan bay leedahay dacaayaadka, fidinta dacaayaadkaas. Ayib, sow lama odhan karo dee dadkaasi amaanay mudnayn bay loo jawaabo ama la naqdiyo ama wakhtiba lagu lumiyo, oo dad miisaan culus leh oo bulshada iyo mujtamaca saamayn kara oo qaldi kara amaanay ahaynba. Ciyaalla tiktokara ah iyo islaamo siyaasiyiina iyo haddii wiil ciyaal maaragtay wiil yaroo maaragtay fodeero ahoo maaragtay dhexda ka xidhanoo laga yaabo inuusan masaajid wax saas oo kale ah, dee dadkaasi armaanay maaragtay mudnaynba in looga jawaabo masaa'ilka diiniga lagala doodo. Waa dood iman karta, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa waa macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. So ilahay bas macdiratan ilaa rabbikum. Innagu waajibkayna saaran xaqa caddayntiisaan gudanaynaa, shubahaadka baatilka ee la soo arooriyey baa yaa laga jawaabayaa. Dee walacallahum yattaquun, ila hidaayada Ilaahay baaba haye. Innagu hidaayatu dilaala baa ina saarana markaan xaqii u caddayno, soo lagama yaabo hidaayatu tawfiiqna Ilahay inuu ugu daro, waaba dhici kartaaba. Midda kale, waxaa iyadana matlab ah dadka laga yaabo aqoon diineed oo fiican inaysan lahayn iyo waayo aragnimo ee iska caamada ah ee dadkani sumayn lahaayeen ee ku dagmi lahaa, Dee iyaga laftooda in laga badbaadiyo oo xaqa loo iftiimiyo oo baatilka iyo waxaan loo caddeeyaa, waa isaga laftiisa dee waa madlab tixgelintiisa le weeyaan. Marka haddii been la sheego oo la sheego oo la sheego oo runtii la sheegi waayo, dee dadku beentay run u qaadanayaan, dadku beenta ayay run u qaadanayaan. Marka beeney waa run waa in la helaa, beenay runtii waa tan. Marka qofku beenta iyo runta la ysu barbar dhigo, xaqa iyo baatilka la isu barbar dhigo, dee iskaga qaldami maayaan. Xaqu waa wax cad oo toosan oo waadixa oo caqliga gala oo ilaa aakhirihi. Baatilkuna wax qarriban oo waxa lajlajaho, waxa weeye fool xun weeye, iskaga qaldami maayaan qofka. Dayib, sidaa darteed qawqaawi dadka qawqaawiyiinaba ha ahaadeen in loo jawaabo oo shubahaadkooda la caddeeyaa, ujeeddooyinkaasaa laga leeyahay. Intaa markaynu ka soo gudubno muxaadaraadku, insha Allahu tacala muxaadaradu maxaawirtan bay ka koobnaan doontaa. Ilaa afar mixwar baynu u qaybinay. Mixwarka koowaad waxaynu dul istaagi doonaa suwaru takriimi alislaami lilmar'a, siyaabaha islaamku uu haweenayda u karaameeyey, inta qaab ama inta siyood ama inta suuro ee ina tusinaya karaamaynta islaamku uu haweenayda karaameeyey iyo siduu u xaqsiiyey. Waxaynu iska kortaagi doonaa, insha baynu ka sheegi doonaa. Qodobka labaad ee aynu mixwarka labaadna waxa weeye shahaadatu gayri almuslimiin calaa dalik, dadka muslimiinta aan ahayn, gaalada ama kiristaanka ama buudiyiinta ama yuhuudda ama mulxidiinta, dadyowgaa kale qaybo fara badan oo ka mid ah oo qiray arrintan, ka hadlay, kutub ka qoray, isbarbar dhigay xuquuqda haweenayda diinteenna islaamka, xuquuqday leedahay iyo karaamaday ku haysato, iyo diimaha kale iyo andimada kale xuquuqda iyo karaamaday ku siday tahay isbarbar dhigay, dabeetana qiray wax islaamka gaadhi karaa inuusan jirin. Iyana waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr shahaado, dhowr markhaati baan ka soo qaadan doonaa. Qodobka saddexaad, mixwarka saddexaad wuxuu noqon doonaa shubahaatun xawla tafsiiri bacdi aayaati min kitaab illah, aayaadka qur'aanka qaybo ka mid ah oo tafsiirkooda waxooga ay ku dheeleen ama shubahaad ku keeneen inaynu iyana wax ka nidhaahno. Qodobka afraad waxa weeye su'aal ah: min ayna waman na'khudu canhu cilma tafsiir alqur'aani alkariim? Xaggaynu ka qaadanaynaa qur'aanka tafsiirkiisa? Yaynu ka qaada qofkee bay ciddee baynu ka qaadanaynaa tafsiirka qur'aanka? Qur'aanka yaa noo fasiray? Ma qur'aanka dheh ama axaadiista nebiga badha alayhi salaatu wasalaam, nusuusta diinta yaa tafsiirkeeda ina siinaya? Waa su'aal iyaduna dee ka jawaabid u baahano. Waa inay wax ku kala cad yihiin oo cidda aad wax ka qaadanaysa, wax ka dhegaysanayso, iyo cidda aadan dee ku kalsoonaan karin waa inaad kala taqaanaa. Dameeridhaan raacday waa inaadan ahayn. Mixwarka koobaad baynu iska bilaabaynaa maadaama waqtu iska kooban yahay. Maxaawirta maxadaadka ama suwarka ina tusinaya islaamku siduu gabadha u karaameeyey, waxaa ugu horeeya siduu islaamku u karaameeyey gabadhu markay dhalanayso. Marka ay dhalanayso, soo dhoweynta reerka dhalay ay soo dhoweynayaan iyo siday ugu farxayaan iyo waxay uga dhigan tahay, islaamku muxuu ka yidhi? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabbiray reerka in gabadhi u dhalato in xagga Ilaahay hiba uga timi. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Inaathan baa la horraysiiyey, soo ma aragti? Inaathan baa la horraysiiyey. Hiba xagga Ilaahay reerkaa uga timi weeye. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ceebeeyey oo dhaleecayn iyo cambaarayn dusha uga tuuray kuwii ka nixi jiray marka gabadhi u dhalato, ee ka murugoon jiray, ee ka madoobaan jiray, ee gabadhaba aasi jiray. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun, alaa saa'a maa yaxkumuun. War waxay xukunkoodu xuma, xukunkooda iyo say wax u xukumayaan liidataa, waa dhaleecaynta, soo ma aragti? Marka islaamku gabadhu markay reerka u dhalanayso saasuu u qiimeeyey, miisaanka iyo karaamayntaasuu siiyey. Dayib, waxaa kaloo islaamku karaameeyey oo sare u qaaday Oo muhiimad weyn siiyey gabadhu markay dhalato korinta la korinayo, masruufidda la masruufayo, tarbiyaynta la tarbiyaynayo, dhaqaalaynta la dhaqaalaynayo. Waxaa Islaamku ka dhigay acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado ee janno lagu galo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix Muslim: "Man caala jaariyatayni xataa tablugaa jaءa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahatayni wadamma asaabicahu." Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ninka masruufo oo biiliya oo koriya laba gabdhood ilaa iyo ay ka qangaadhaan, maalinka qiyaame wuxuu yimaadaa isagoo aniga igu lamaanoo aniga ila socdo, aniga ila jira. Fi saxiixayn waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin", qofka lagu imtixaamo wax ka mid a hablahan, hablahan wax ka mid ah Ilaahay siiyey, isagaa dhalay ama walaaladii weeyaan oo isagaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay ama si kaleba lagu imtixaamo, fa axsana ilayhinna, u ixsaan sameeya, ixsaankay mudnaayeen sameeya, koriya, masruufa, dhaqaaleeya, tarbiyadeeya, kuna lahu sitra min annaar. Muxuu ku helaa? Xijaab bay naarta uga noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaasu dartii buu naarta kaga ilaaliyaa oo kaga xijaabaa. Sida loo weynaynaya camalkaas, muhiimadda Ilaahay siinayo, jaa'isada Ilaahay ku bixinayo, soo maaragti. Waxaa ku sugan fi sunan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kana lahu halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin aw ibnataani aw ukhtaani", qofkii ay u sugnaadaan saddex gabdhood dhala ama saddex hablood ay walaala yihiin ama laba gabdhood oo u dhalay ama laba gabdhood ay walaala yihiin, fa axsana suxbatahun, kadibna wanaajiya la noolaanshahooda, yacni hayo oo gacanta ku haya oo tarbiyadeeya oo koriya, wattaqa Allaha fiihinna, Ilaahayna kaga cabsada, falahu ljanna, jannuu leeyahay kaasi, janno ayuu leeyahay. Haddaad laba gabdhood dhasho, labadaa gabdhood si fiican u koriso, u tarbiyadayso, u ixsaan samayso oo raxiim u noqoto, jannaad ku gelaysaa. Falahu ljanna, damaanaddaa nebigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa gabadhu markay dhalatay ee reer kusoo biirtayna, karaama korinta la korinayo iyo tarbiyeynta la tarbiyadaynayo iyo ixsaan samaynta loo ixsaan samaynayo, saasaa meeshaasaa sharcigu dhigay. Gabadha sharcigu wuxuu ku karaameeyey guurka. Intaasi waa wixii guur ka horreeyey. Marka la guursanayo, sharcigu sidee u ilaaliyay gabadha? Bal hadda fiiri. Horta marka koobaadba sharcigu wuxuu amray gabadha in la guuriyo haddii u yimaado qof kuf u ah oo ay ogoshahay oo ku qanacsan tahay inaan loo diidin. Amar nahyi baa ku soo arooray. Gabadha qof ay ku qanacsan tahay oo lagu qanacsan yahay oo diin iyo akhlaaq leh hadduu yimaado, cadli inaan lagu samayno oo guurka laga manciyin oo fursaddaa la dhaafin. Ilaahay baa yidhi: "Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun." Ha u diidina haweenku inay guursadaan raggaas ay guursanayaan ee doonayaan, ha u diidina. Waxaa kaloo nebigu uri alayhi salaatu wasalaam: "Idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku kalsoon tihiin oo uu gabadh idinka soo doono, fazawijuuh, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaad samayn weydaanna fitno weyn iyo fasaad ballaadhan baa dhici doona. Fiiri, Islaamku wuxuu amrayaa gabadha inaan la meermeerinin haddii guuru soo baxo, inaan xoolo lagu xidhin, inaan shuruud kaloo baatila lagu xidhin, inaan gabadhaas ninku nin kuf u ah. Kufka waxa weeye waa qofka, waa inta aayaddu sheegtay, man tardawna diinahu wa khuluqahu wey, diinahu wa khuluqahu, qofaad ku kalsoon tihiin oo diintiisana aynaan duraynin, akhlaaqdiisana aynaan duraynin, waxba kale ha ku xidhina. Marka wuxuu amray Islaamku, wuxuu diiday gabadha in guurkeeda la carqaladeeyo. Laba, sida labaad ee uu guurka dhexdeeda ugu karaameeyey gabadha, Islaamku wuxuu diiday oo nahiyey gabadha in lagu qasbo cid aanay doonayn. Gabadhu cid aanay doonayn oo aanay dooranin oo aanay fasixin in loo guuriyo Islaamku waa diiday. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wassalaam.
Saxiixayn waxaa ku sugan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar. Gabadha guur soo martay lama guurinayo ilaa iyo ay amarka bixiso iyadu. Tusta'mar macnaheedu waxa weeye tutlabu minha alamar, amar baa laga, waa inay iyadu amarka bixisaa, idan ma aha, waa amar. Waa inay iyadu tidhaahdaa ii guuriya ninkaas. Lama guurin karo gabadhii guur soo martay ilaa iyo ay amarka iyadu bixiso. Haye, walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Gabadhii bikra ahaydna lama guurin karo ilaa iyo ay idanto, idan laga helo. Saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, kayfa idnuha? Qaala: an taskuta. Ya qaala, wuxuu yidhi idankeedu waxa weeye an taskuta, waa inay aamusto. Gabadhii bikrada ahaydna lama guurin karo ilaa iyo idan laga helo. Idankeedu waa sidee? Waa inay aamusto. Oo hadday hadashaba ka warran, mid dhiiran hadday tahay oo iigu dara ninkaaba bilow maaragtay, iyadu soo bilowdaba, dee dhibaato male. Ibnu Xajar sheekh la, waxaan jeedaa Ibnu Xasam sheekh la yidhahdo Daahiriya, ayaa wuxuu yidhi maya, laga dhegaysan maayo. Hadday daldalanto oo tidhahdo igu dara, igu dara, ii meheriya, ii guuriya, 1000 jeer tidhaahdo, waxba laga dhegaysan maayo. Idankeedu waa maxay? Waa inay aamustaa. Naa ninkaa makuu guurinaa? Shib, waa inay tidhaahdaa. Hadday hadasho waxba kama jiraan. Waa daahiriyadiisii. Calaa kullin, islaamku wuxuu yidhi waa in la amar weydiiya ama gabadhii tii kalena la idan weydiiyaa. Bal hadday dhacdaba oo gabadhii lagu xadgudbo oo iyadoon waxba la weydiin layska guuriya, ka warran? Qof aanay doonayn baa lagu qasbay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Wuu burin jiray nikaaxaas ama gabadhuu khiyaar gelin jiray. Gabadha ayuu khiyaar gelin jiray ama wuu burin jiray. Oo saxiixaynka waxaa ku sugan gabadh la yidhaahdo Khansaa binti Khidaam Alansaariya ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku tiri: rasuulkii Ilaahayow, thayibna way ahayd, gabadh guur soo martay bay ahayd. Waxay tidhi: aabbahay baa i guuriyey, guurkaa uu i guuriyeyna raalli kama ihi. Ninkaa uu i guuriyey ninaan raalli ka ahay oo doonaya ma aha. Nebigay u timi calayhi salaatu wasalaam, faradda nikaaxaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam guurkaa waa buriyey, waxba kama jiraan buu yidhi, orod iska soco, guurkaas waxba kama jiraan buu ka soo qaaday. Gabadh kale fi sunan waxaa ku sugan xadiid Cabdillahi bni Cabbaas, gabadh jaariyad, gabadh bikra ah oo iyadoo guur soo marin baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay u sheegtay anna abaaha zawajaha wahiya kaariha, in aabbaheed guuriyey iyadoo oon raalli ka ahayn. Fakhayaraha nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu khiyaar geliyey, adaa ikhtiyaar kale buu yidhi, laga bilaabo saacaddan ikhtiyaarka adigaa leh, guurkaa aabbahaa ku guuriyey inaad aqbasho iyo inaad diiddo, labadaba khiyaarkaa kaad rabto qaado. Markaa nebigu alay maxaa kaaga baxay meesha? Haddii gabadh la guuriyo idan la'aan iyo iyadoon raalli ka ahayn, guurkaa ama wuu burin jiray ama gabadha ayuu khiyaar gelin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba qadiyadood oo markaa laba xadiid oo kala duwan oo midna uu gabadh carmale ku saabsan yahay, midna gabadh bikraa ku saabsan yahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba ku diiday in maaragtay la afduuba gabadha, ayaynu meeshaas ka fahmaynaa. Ayib, siyaabaha markaa guurka dhexdiisa ugu karaameeyey gabadha waxaa ka mid a inuu gabadha u waajibiyey oo zawjka loogu waajibiyey nafaqadii, biilkii iyo maskankii meeshii la degi lahaa iyo dharkii la xidhan lahaa iyo dhammaan mutadallabaadkii iyo wixii ay dalbaysay alxayaat azawjiya waxay u baahnayd in ninka lagu waajibiyey. La yidhaha adiga boqorad baa tahay, waa lagu soo shaqaynayaa, waa lagu khidmaynayaa, waxa weeye waxaad mas-uuliyadaho culaysoo ku saarin ma jiro. Waxii mas-uuliyaadkii oo dhan ninka la saaray. Taasina waa si ku tusinaysa dee siyaabaha islaamku uu u karaamaynayo. Ayib, lama odhanin laba qofoo wax isku darsaday oo reerkani ka dhexeeyaa tihiin, nacfiga reerkana dee labadiinuba waa wada wadaagtaan, waa isku wax intifaacaysaan, carruurtaad wada dhashaanna labadiinuba dee waalid baa u wada tihiin oo adigaaba hooyay ku xaq badan, waxa weeyaan markaa dee takaaliiftu waa idiin qayb, lama odhan. Allaala wixii takaaliifa waxaa la saaray ninka, iyadiina waa laga dulqaaday. Waa si ka mid a siyaabaha ku tusinaya sida diinta islaamku gabadha u karaamaysay ee meeshay dhigtay. Dayib, siyaabaha uu guurka dhexdiisa ugu karaameeyey islaamku gabadha waxaa ka mid a inuu u waajibiyey alcishra alxasana, la dhaqan wanaagsan.
La dhaqmid wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badan oo rifqi leh oo turid leh oo sabir leh oo dulqaad leh oo gobonnimo leh oo deeq iyo gacan leh oo yaa in loola dhaqmo gabadhii. Wacaashiruhunna bilmacruuf. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: istawsuu binnisaa'i khayraa, ay tawaasow bihinna, isu dardaarma dumarka khayr in loo sameeyo. Istawsow ay bimacnaa tawaasow, isu dardaarma khayran khayr binnisaa'i loo khayr sameeyo. Haweenka in loo khayr sameeyo, loo ixsaan sameeyo, loo samafalo, isu dardaarma, isfara ahay. Marka waxa weeye way dhaaftay sameeye oo khayr dumarka u sameeye way dhaaftay, xataa waxaa laga dhigay isugu yeedha oo isu dardaarma, isu dardaar, isfara wey yaa nebigu alayhi salatu wasalam. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam khayriyada dadku siday u kala khayr badan yihiin, raggu siday u kala khayr badan yihiin, wuxuu ku xidhayba siday haweenkooda ugu kala wanaagsan yihiin. Khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Xadiis saxiixa weeye fi sunani Tirmidi. Khayrukum khayrukum liahli, waxaa idinku khayr badan oo idinku fiican ka ehelkiisa ugu fiican, ka reerkiisa ugu fiican. Ninba ninkuu reerkiisa uga fiican yahay, ugu fiican yahay, ayuu guud ahaanna idinku khayr badan yahay. Aniga ayaana idinku khayr badan ehelkayga, yacni qofka ahalkiisa ugu khayrka badanna waa aniga ee ugu fiican. Xadiid kale nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, isna Tirmidi soo saaray, Abu Hurayra warinaya: wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Khiyaarukum, kuwa idinku akhyaarsani, kuwa haweenkooda ugu akhyaarsan wey. Ha, ninka dadka ragga ninka ugu gobsan ya ee ugu raganimada badan waa ninka haweenkiisa ugu fiican. Ninka dadka ugu deeqsisani waa ninka haweenkiisa ugu deeqsisan. Ninka dadka ugu dulqaadka badani waa ninka haweenkiisa ugu dulqaadka badan. Wahaakada ninka dadka, wahaakada wahaluma jara. Sifo kasta oo wanaagsan oo aad dad kula dhaqanto, qofka ugu mudan inaad kula dhaqantaa waa xaaskaaga. Laakiin dadka kale oo dhan haddii aad waxa weeye sifo wanaagsan kula dhaqanto, xaaskaagana aad tahay wax kale, shaydaan guriga markaad soo gasho oon adagoo wejiga macbuusayo oo indhaha qalqalluuxinay, yaa weylak, yaa ma fiicnid. Karamka iyo sifaadkaas tasanuc baa kugu jira, asal kuuma aha, tasanuc baa kugu jiro oo dadkaa laga yaaba inaad iska yar dhisdhisayso. Laakiin wixii asalka kuu ah ee kugu waxa weeye abuuran ee aad dhaqanka u leedahay, reerkaagaad ka bilaabaysaa, reerkaaga ayaad ka bilaabaysaa. Markaad magaalada joogto, haddaad waxa weeyaan sidaa aad tahay, islaantu markay wax kuu soo weydiisana waxa weeye aad ninkii meeshii lexejecla, ninku meeshii lexejeclay lagu weydiiyey meel lagu qaniinay wey aad tidhaahdo, ya aad ku dhawaato inaad suuxdo, waxa weeye ma hagaagsanid. Axaadiistaasoo dhan markaa waxayna tusinaysaa sida khayriyadaba loogu saleeyey ama meesha islaamku uu dhigayo gabadha ninkeedu inuu u jajabnaado oo u fiicnaado oo u wanaagsanaado, sida islaamku waxa weeye u weynaynayo baad arkaysaa. Maxaawirta islaamku inaga tusay ama maxaawirta islaamku uu ina tusaysa islaamku suu u weyneeyey haweenayda, waxaa ka mid a islaamku xaqa uu hooyada siiyey. Ma aragteen axaadiista iyo aayaadka faraha badan ee ka hadlaya hooyada iyo xaqeeda? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo uu xadiidka saxiixaanka ku jiray saddex xaq buu nebigu siiyey alayhi sala halaathatu arbac, afar meelood marka laga dhigo xaqa lagu leeyahay weladka, saddex ka mid a hooye la siiyey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku celceliyey: man axaqu bisuxbati, man axaqu nnaasi bixusni suxbati. Rasuulka Ilaahayow, yaa ugu wanaagsan, yaa ugu mudan qof aan la saaxiibid iyo la noolaansho wanaagsan la noolaaday, yaa igu mudan? Ummuk, uma man, uma ummuk, uma man, uma ummuk. Mar afraadkii buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam abuuk. Bal wuxuu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyada oo loo baarinimo sameeyo acmaasha waaweyn ee dunuubta kabaa'irtaa lagu dhaafo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, xadiidka saxiixa oo Tirmidigu Tirmidi ku sugan, Tirmidi kusoo saaray fi sunani, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii asabtu danban cadiima. Rasuulki Ilaahay oo dembi weyn baan ku dhacay.
Dembi weyn ayaan ku dhacay. Fahal lii min tawba? Tawba ma leeyahay tolow? Waa dembi ninkaas dee aad ula culusoo wuuba ka shakisan yahay. Tolow dembigan haddaad ka toobad keento, tolow ma lagaa dhaafayaa, mise waaba dembigaagaa ka culusba towbada? Dembi weyn baan galae, towba ma leeyahay? Nebigu su'aaluun buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: hal laka min ummin? War hooyo ma leedahay? Ninka wuxuu ihi: laa, may, hooyo ma lihi. Su'aal kaluu ku celiyey: hal laka min khaala? Habaryar ma leedahay? Habaryar soo habaryar lama yaqaano, dadka qaar baa magac kale u yaqaano. Ha, habaryar ma leedahay? Qaala nacam. Qaala wuxuu ihi: fabiraha, taa u baarinimo samee. Sow ma rabtid dembigaa culus in lagaa dhaafo? Islaantaa habaryartahay hooyadaa la dhalatay u baarinimo samee, kaasaa lagaaga dhaafaya. Shuf meesha u dhigay camal weyn in loo baarinimo sameeyo hooyo ama habaryar waa camal weyn oo xajkoo kale ah. Xajka sow dunuubta waaweyne kabaa'irta laguma dhaafo. Waa camal weyn oo dunuubta kabaa'irta lagaaga masaxayo ayaa Ilaahay ka dhigay. Ka warran see loo karaameeyey? Qofkii u khidmeeyey ayaa saa loo karaamaynaya, dunuubta laga masaxaya. Iyada intee bay karaamaysan tahay? Marka adiguba bal suurayso. Xadith walaa xaraj, xadiida ku soo aroortay hooyo. Hooyo maxay tahay? Xaqeedu muxuu yahay? Inagoo sheegi doonna insha Allahu tacaala hooyo, alandima algharbiya, alqawaaniin alwadciya algharbiya, reer galbeedkan inagu soo dulay, diinteenna dacaadaynaya, hooyo maxay iyagu u hayaan? See ula dhaqmaan ilmuhu hooyadii iyo waalidkiiba? See ula dhaqmaan? Waaya, waa arki doonnaa. Islaamku wuxuu si gaar ah u xaq siiyey oo in loo ixsaan sameeyo uu faray gabadha loo yaqaano armalada. Armala waa gabadh ninkeedii dhintay, waa gabadh ninkeedii dhintay oo markaa aan zawj lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu uga hadlay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ixsaan samaynta loo ixsaan samaynayo bal meeshuu gaadhsiiyey fiiri. Fi saxiixayn waxaa ku sugan, nebigu wuxuu yihi: assaaci cala alarmalati waalmiskiin. Qofka u dadaalaya ee u ordaya ee u khidmaynaya gabadhaa laga geeriyooday, gabadhaa ninka lahayn, iyo qofka miskiinka ah, ninka u soconaya ee u khidmaynaya, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illaah, qofka Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, aw ilqaa'imi alleyl, ama ninka habeenkii oo dhan salaad u taagan, aw asaa'imi annahaar, ama ninka maalin oo maalin walba sooman. Qofka maalin walba sooman, habeen oo dhanna salaad u taagan, ama habeen oo dhan salaad u taagan, iyo qofka gabadhaas armalada ah ee saacidaya ee caawinaya ee waa masruufaya ee gacan siinaya, waa isku ajar. Saasaa loo weyneeyey. Marka Islaamku siduu u dhiiri gelinayo ya inuu qofkaas wax la taro oo la caawiyo oo laga farxiyo, loo ixsaan sameeyo, meesha Islaamku geeyey. Ayu diin soo hela an hal nidaam, hal diin waxay dadku diimaha ku sheegaan, la diimihii samaawiga ah ka hadli mayna dee, ila diimihii samaawiga Qur-aankan ay ku dhex jiraane, hal qawaaniinta adduunka taallo oo dhan halkaa gaadhsiisay haweeneyda? Kalla, weligiin arki maysaan. Madaahirtayna tusinaysa ama muuqaaladayna tusinaya Islaamku inuu haweeneyda karaameeyey waxaa ka mid ah inuu Islaamku u xadiday oo u jaangooyey waxaa la yidhaahdo dhaxalka, miiraadka. Inagoo dee jaahiliyadiisay say ahayd iyo hadda qawaaniintan andimadan reer galbeedka iyo gaalada siday tahayba, gabadhu dhaxalka dhaxal ma leedahay? Inagoo og Islaamku siduu maaragtay, Ilahay baa yidhi subxana: lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, wahaakada. Bal haweenka wax dhaxla iyo ragga wax dhaxla, haweenka wax dhaxlaa badan. Ku noqon karta dee kutubdii dhaxalka. Ayib, meelaha uu inaga tusay Islaamku ama ina tusaya Islaamku siduu u weyneeyey haweeneyda waxaa ka mid ah in badan in la soo celceliyo oo laynoo caddeeyo haweeneyda iyo ninku inay isku jinsi yihiin, inay isku meel ka yimaadeen, yaa inay isku waajibaad iyo isku xuquuq yihiin. Waajibaadka iyo takaaliifta aslulkhilqa Inay isku mid yihiin oo dee Aadam laga abuuray, dadka dhulka lagama soo qodin, dadka Aadam baa dhalay oo hooyadan Xaawo dee Aadam baa laga abuuray. Intii ka dambaysayna sida gabadha loo, sida wiilka loo dhalo baa gabadha loo dhalayay. Maxaynka sida wiilka loo dhalo ayuunbaa gabadhana loo dhalayay, isku mid sidaasun wey. Ayib, faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha, man camila saalixan min dakarin aw unha, shaqaa'iqu rijaal walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xadith walaa xaraj. Annusuus, alaayaat walaxaadiith alati jaa'at bihada almacna akthar min an tudkar, ashharu min akharu min an tuxsar wa ashharu min an tudkar. Raajica aad baa markaa haweeneydii inay ninkoo kale tahay oo sida ninka loo abuuray loo abuuray, oo qaabka ninka uu dhasho ay u dhalato, oo isku waajibaad iyo isku takaaliif yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo maaragtay kooban oo abuurkan iyo qaabkay u abuuran tahay iyo ninku qaabka ay keenayso, wadaa'iftii iyo shaqooyinkii mid walba Ilaahay ugu talagalay inay kala duwan yihiin mooyaane wax kale. Ayib, waxaa weliba ay ku kala duwan yihiin inta badan wax iyada waxyeello ku ah maahee, waa wax iyada waxtar u ahoo shaqooyin iyo takaaliif waaweyn oo la saari lahaa oo laga daayey ama laga dhimay weeyaan oo aanay qaadi karayn. Ayib, waxyaabaha meelaha uu Islaamku inaga tusay gabadha makaanadeeda iyo mansiladeeda waxa weeye Islaamku inuu gabadha u sugay alahliya almaaliya almustaqila, gabadhu inay wax yeelan karto, wax mulkiyi karto, oo wax gadan karto, oo wax iibsan karto, oo wax iibin karto, oo wax hibayn karto, oo maalkeeda ku tasarufi karto iyadoon cidna fasax uga soo qaadan, aabbaheed fasax ka qaadan, ninkeeda fasax ka qaadan, cid kale fasax uga qaadan, inay xoolaheeda mulkigeeda iyadu inay leedahay, iyadana inay ka go'aan, iyadun ku tasarufi karto. Wa huwa maa xurimat minhu almar'atu algarbiyatu xataa mashaarifa alqarni alcishriin. Arrinkaasi haweeneyda reer galbeedka looma ogolayn ilaa iyo qarnigii 20aad ee hadda bilowgiisii laga soo gaadhay. Intii ka horreysay oo dhan gabadha reer galbeedka waxaaba doodi ka taagnayd, horta bini aadan ma tahay mise waa xayawaan? Bini aadam horta dadka daaba doodi ka taagnayd, umana suuragal inay keligeed wax iibiso, keligeed wax iibsato, waxbaba keligeed inay mulkido, saasoo kale. Aynu arki doonaa maxaawirkaas, mixwarka halkaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaana de inooga soo daahirtay Islaamku meeshuu dhigay gabadha, siduu u weyneeyey, u karaameeyey, u sharfay, mansiladeeda kor ugu qaaday inta maraaxisha ay gabadhu marayso oo dhan, ilaa iyo markay dhalata laga soo bilaabo ilaa iyo markay dee waayeesho ay hooyo noqotay, ay qabri gasho laga soo gaadhayo. Mar walba Islaamku siduu u garab taagan yahay gabadha, maaragtay xaqeeda u ilaalinayo, u waardiyeynayo. Ayib, waxaynu u gudbaynaa mixwarkii labaad oo ah shahaadatu acdaa'i alislaam calaa dalik, siday uga markhaati kaceen dadka Islaamka ka soo hor jeeda ama cadowga u ah ama aan Islaamka, diinta Islaamka qaadanin, say arrintan uga markhaati kaceen. Arrintan duhuurka arrintan ay daahirka tahay iyo muuqashada ay muuqato iyo shuhrada ay dee caanka tahay, waa ta ku qasabtay in fara badan oo ka mida falaasifada iyo mu'arikhiinta iyo culimada iyo qorayaasha reer galbeedka, in fara badan oo ka mid ah oo aynan soo koobi karayn, inay shahaadada ka markhaati kacaan, bal ay kutub ka qoraan, bal ay isbarbar dhigaan xuquuqda haweeneyda fi lislaam wa cindahum, ay isbarbar dhigaan oo yidhahdaan: "Maxaynu inagu haynaa? Islaamku waxaasu gabadha u hayaaye, idinku maxaad u haysaan idinku?" Iyagoo farta ku fiiqaya dhaqamada waxoodii. Waxaynu ka soo qaadanaynaa dhowr markhaati ayaynu insha Allahu tacala ka soo qaadanaynaa. Ninka koobaad ama markhaati shahaadada koobaad waxa aynu ka soo qaadanayna in la yidhaahdo Gustave Le Bon. Gustave Le Bon waa nin caalima oo cilmigan socialka, cilmiga ijtimaaca ku takhasusay. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Xadaarat Alcarab.
Carabta iyo xadaaradoodii iyo dee markaa diinta Islaamka iyo waxaas maraaxish ayuu ka warramaa. Waa la tarjumay, in la yidhahdo Caadil Zucaytar baa turjumay. Wuxuu leeyahay kitaabkaas, ninkaasi waa xilli hore, 1969-kii buu dhintay. Wuxuu yidhi ina mabaadi dhaxalkii haddeer aynu soo sheegaynay buu ka warramaya. Ina mabaadi'a almawaariith alati nasa calayha alqur'aan tamnaxu almar'ata xuquuqan irhiyatan tafuuqu bikathiirin mima manaxathu qawaaniinuna alurubiya. Wuxuu leeyahay mabaadida dhaxalka ee Qur'aanku caddeeyey waxay gabadha siinaysaa xuquuq dhaxaleed oo aad uga fara badan ta ay siinayso qawaaniinteennan reer Yurub. Markaasuu sii wadaa leeyahay: faalislaamu qad rafaca min sha'ni almar'ati alijtimaaciy. Islaamku wuxuu kor u qaaday arrinka haweenayda ijtimaac ahaan bishaklin munqadicin nadiir, qaab wax lamidihi aanay jirin, qaab wax lamidihii sida uu Islaamku gabadha kor ugu qaaday wax kor ugu qaadayba ma jiraan. Wa bifadlihi, arrinkaas fadligiisa iyo daraaddii ayay taxda almar'atu fi sharqi biixtiraamin wa tabjiilin yabduu gariiban cala almujtamacaat algarbiya. Waxay gabadhu ku haysataa, buu yidhi, reer bariga, muslimiintu u jeedaa, reer bariga dhexdooda ixtiraam iyo weynayn mujtamacaadkeennu hadday arki lahaayeen ay la yaabi lahaayeen. Ninkani wakhti fog ma dhimanin, wuxuu sii mootan yahay taqriiban 50 sano meelahaas ayuu sii mootan yahay. Xilligaasuu ka hadlaya haweenaydu Islaamka dhexdiisa waxay ku haysataa ixtiraam iyo weynayn dadkeennu hadday arki lahaayeen, mujtamacaadkeennu ayba yabduu gariiban, yaa gariib ku ahaa. Soo ma aragtid? Waxaa la yidhahdaa walfadlu maa aqarat he bihi alacdaa, fadlu ma aqarat bihi alacdaa. Waida araada Allahu nashra fadiilatin duwiyat utiixa laha lisaanu xasuudi. Ilaahay subxaanah wa tacaala haddii uu doono inuu soo saaro oo muujiyo fadiilad iyo wanaag la qariyey, cidda cadowga u ah carabkeeda ayuuba u sakhiraa. Cidda cadowga u ah fadiiladaas ayaaba sheeg sheegta. Dayib, ninkani waa Faransi, waana diintiisuna diyaanadiisuna waa Kiristaan, saasuuna Islaamka uga hadlay. Shahaado labaad aynu soo qaadanaynaa waxaa la yidhaahdaa gabadhan shahaadadan leh ama hadalkan iska leh Sigrid Honka ayaa la yidhaahdaa. Sigrid Honka waa gabadh baaxisad ah, cilmi baaro ah oo reer Jarmal ah. 1993-dii bay dhimatay. Waxay leedahay kitaab la yidhaahdo Shamsu Alcarabi Tastacu cala Algharbi. Carabta qoraxdoodii ayaa reer galbeedka ku soo baxday. Carabta qoraxdoodii ayaa reer galbeedka ku soo baxday oo thaqaafada xaggaa ka soo iyo dhaqan xaggaa ka imanaysa ayay cabiraysaa. Markaa qorax soo baxday inay tahay, siduu waxaas u wanaagsan yahay dhaqanka xaggan Carabta inagaga imis u fiican yahay, qorax inagu soo baxday. Markaasay waxay leedahay hadalkan kitaabkeedaas: Alcarabu hum awalu man wadacuu ususa karaamati almar'a. Carabtu waa dadkii ugu horreeyey ee karaamada haweenayda asaaska u dhigay. Fii waqtin kaanat almujtamacaat alurubiyatu tajtamicu litabxath, xilli ay mujtamacaadka reer Yurub u kulmayeen si ay uga doodaan hal ilmar'atu tamliku ruuxan am laa. War haweenayda horta naf ma ku jirta? Ya qof bini aadamoo naf le ma yahay mise taloma rubuut? Berigaa rubuutna ma jirine. Ya waxaaba doodi ka taagnaydba bini aadam nafi ku jirta ma yahay waxani mise waa aalad kale oo Ilaahay inoo sakhiray? Taasaa doodi ka taagnayd xilligaas. Jaa alislaamu liyucdiyahaa xaqa aطalaaqi wa xaqa atijaarati wa xafida ismaha wa nasabaha bacda azawaaj. Islaamkii wuu yimi si uu u siiyo xaqa alaaq, inay isfuri karto. Gabadh may isfuri kartaa? Si ay isu furi kartaa jirto oo iyadu isma furi karto, laakiin dee hadday ninka ku aragto asbaab aanay kula noolaan karaynin, fasakh bay dalban kartaa. Waxay tegaysaa maxkamadday tegaysaa, xaaladdeedii baa la baadhayaa, warka isagu iyadu sheegaysana waa la dhegaysanaya, ka ninkana waa la dhegaysanaya. Waxay sheegaysaa hadduu soo baxo Maxkamadda markaa u tirinaysa, markaa maxkamadda ayaa u tirinaysa. Xaqa tijaarana waa la siiyey inay ganacsato noqon karto, ganacsan karto. Islaamku wuxuu u ilaaliyey, bay tidhi, ismaha iyo nasabkeeda bacda zawaaj. Hadda dhaqanka gaaladu waa maxay? Gabadhu markay guursataa ugu dambaysa aabaheed. Socaanka ma aha. Gabadhu markay guursato calaa duul qawaaniinta qaarna waxa weeye waa iska caadaad oo waxa weye qasab ma aha, qaarna waaba daruuriba, waa qasab inay magaceeda, magaca aabaheed beddesho iyo magaca caa'iladeeda oo ay ku abtirsato ninkaa guursaday. Marka sidaa loo meheriyo ayaa waxaa lagu magaceeda waxaa lagu xejinayaa magaca ninkeeda. Calaa duul nasabkeediiba waa la bedelayba. Innaga taasi miyay jirtaa? Maya. Haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ashrafu lkhalqi cala alidlaaq xaasaskiisa ahaa, magacoodii may u bedelin liajli nebiga kumay abtirsanin. Gabadh walba aabaheed baa loogu abtirin jiray. Allahuma salli ala. Haddii gabadha ninka loo nisbeeyo, waa haddii zawjiye loogu nisbeeyo, ma aha in nasab ahaan loogu nisbeeyo oo imra'atu fulaan, imra'atu fircawn oo imra'atu nuux, saas oo kale. Laakiin in magaceediiba la yidhaahdo heblaaye ina hebelo, ninkii qabay loogu abtiriyo, taa islaamku wuu ka ilaaliyey, bay tiri gabadha. Waxay markaa ishaaraysaa inagu maynaan ka ilaalinne, gabadhu hadday nin guursado, calaa dul ninkaasaaba la wareegay xisaabteedii. Markhaatiga saddexaad, wa shahida shaahidu min bani israa'iil haddii baynu ku soconnaaye, waxaa iskale gabadh la yidhaahdo Lora Figliri. Lora Fagliri waa gabadh mustashriqada oo iyana reer Jarmal ah. Waa gartay. Waxay leedahay kitaab bay leedahay la yidhaahdo, 1981-kii bay dhimatay iyadu. Waxay leedahay kitaab la yidhahdo Difaacun can alislaam, difaacid la difaacayo islaamka. Waxay aragtay dacaayaadkii reer galbeedka ka imanayey islaamkay. Mustashriqad wey. Mustashriqiintu waa kuwan diinta islaamka daraaseeya, diinta islaamka ay daraase ku sameeyaan oo baadhaan oo buxuud ka diyaariyaan si markaa ay ugu fududaato inay naqdiyaan, saas oo kale. Kuwaasoo kale diintii islaamka markay baadhay ee ay baratay ayaa waxaa u soo baxday waxyaabo fara badan oo dacaayaad ahoo xagga reer galbeedka laga afuufaya inay been yihiin, inay waxba ka jir. Kitaab baba qortay la yidhahdo Difaacun can alislaam, difaacid aan ka difaacayo islaamka beentaas, waxba kama jiraan. Waa la tarjumay kitaabkaas. Mimber Baclabaki oo nin la yidhaahdo Muniir Albaclabaki oo Lubnaaniya oo caan ku ahaa tarjamada kutubtaas reer galbeedka, bal culum ay ku idlaaqaan shaykhulmutarjimiin, ayaa turjumay. Wuxuu yidhi, waxay leedahay marka hadalkan, waxay tihi laqad rafaca alislaamu, waxay tihi laqad rafaca alislaamu almar'a min darakaati alcubuudiyati walmahaana. Islaamku wuxuu kor uga soo qaaday haweenayda darajaadkii addoonsiga iyo dullaysiga ilaa qimati aliczaazi walmas-uuliya almushtaraka maca arajul. Iczaaska iyo karaamaynta iyo sharfidda halka ugu sarraysa ayuu geeyey iyo mas'uuliyadda ay la wadaagayso ninka. Way sii waddaa, waxay tidhi ina alxijaaba alislaami, ile meelaha ugu farxa badanoo islaamku inuu gabadha dulmiyey waxyaabaha lagu duro xijaabkaa ka mid a. Ayib, ina alxijaaba alislaami waltashriicaat alusariya lam takun yowman sijnan lahaa, bay tiri. Xijaabka gabadha muslimadda ah iyo tashriicaadkan, qawaaniintan ku saabsan qoyska, maalinna may noqonin sijni iyo jeel gabadha lagu xabisayo oo xorriyadda laga qaadayo, maalinna may noqonin. Oo haddaa maxay tahay? Bal kaanat siyaajan yaxmii karaamataha wa insaaniyataha min alibtidaal. Bal waa siyaaj iyo xijaab iyo dayr u ilaalinaya karaamadeeda iyo insaaniyaddeeda, uga ilaalinaya inay dullowdo. Ya waa gabadh mustashriqada hore galbeed oo diinta islaamka markay daraasaysay, wixii xaggaa yaallina ay daraasaysay, bay shahaadaatu xaqin ku dhawaaqday. Markhaatiga afraad waxaa la yidhaahdaa ninkan Robert Briffault. Robert Briffault waa taariikhyahan Ingiriis ah. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo The Making of Humanity ama Sanaacat Alinsaaniya.
Kitaabkiisaasuu yuu markaa ku soo qaatay mas'aladan haweeney isagoo ka hadlaya. Wuxuu leeyahay marka isaguna: ixtiraamu almar'ati wa takriimuha aladii saada fi Uruba khilaala alcusuuri alwusطaa. Ixtiraamka la ixtiraamo haweenayda iyo karaamaynta la karaamaynayo, arrinkaasoo kor noqday oo muuqday Yurub dhexdeeda khilaala alcusuuri alwusطaa, casriyadii dhexe, ixtiraamka iyo karaamaynta haweenayda la karaamaynayo ee Yurub ka dhex muuqday, lam yakun, ma ahayn, naabican, mid ka soo burqaday ama ka yimi ma ahayn, min altaqaaliidi almasiixiyati aw aljurmaaniya. Taqaaliiddii diintii masiixiyada ee ay dadkaasi haysteen lagama helin arrinka, dhaqankaas lagama helin. Sidoo kale shucuubtan jurmaaniyada la yidhaahda ee Yurubtan bari degaysayna dhaqamadoodii iyo taqaaliiddoodii kuma jirin. Oo haddaa xaggee ka yimi haweeneyda in la ixtiraamo oo la karaameeyo oo la weyneeyo? Yurubay xaggaad ka keenteen? Wuxuu yidhi: bal istumidda bilkaamil, cibaarada dhegeyso, istumidda bilkaamil min thaqaafati alandalus alislaamiya alatii callamat alcaalama kayfa tuxtaramu alunthaa. Shuf, waxaa si dhammaystiran ixtiraamka iyo karaamaynta haweeney la karaamaynayo dhammaanteed, wax yaroo aynu sii haysana xataa ma jira buu taagan yahay. Dhammaanteed waxaa laga soo qaastay thaqaafadii Andalus ee islaamiga ahayd, taasoo caalamkaba bartay, innagoo keliya maaha, caalamkaba bartay kayfa tuxtaramu lunthaa, sida haweeney loo ixtiraamo. Soo maarti meesha uu gaadhsiiyey. Shahaadadda shanaad ama qofka shanaad ee aynu markhaatigii soo qaadanaynaa waa gabadha la yidhaahdo, iyana gabdhaha u badan dadkan, maxaa yeelay inta badan dumarku way kasi cunsuriyad baa iskaga sii jirta, oo dumarka waxaan wadwada feminismka iyo waxaan dadka u ordaya dumarka u badan. Waxa shahaadooyinkan iyo markhaatiyadan laga soo guduma haween bay u badan yihiin. Waxay tidhi gabadhina Ani baa la yidhahdaa, Ani Besant. Ani Besant waxay tidhi fi kitaabiha Aladyaan almuntashiratu fi lhindi, iyaduna waxa weeye waa Ingiriis, waxay noolayd xilliyadii Ingiriisku Hindiya meelaha gumaysanayey bay noolayd. Meeshaasay markaa kitaab ka qortay, Aladyaan almuntashiratu fi lhind, diimaha dadka Hindiyiintu ay haystaan. Markaasay waxay leedahay: walaa taqifu tacaaliimu lislaami cinda xuduudi alcumuumiya. Islaamku karaamaynta haweeneyda u karaameeyey xuduuddaas iyo qawaacidda guud kuma ekaanin, bal wadaca qaanuuna alwiraathati linnisaa, wuxuu dejiyey qaanuunka dhaxlidda ee haweenku wax dhaxlayaan. Wahuwa qaanuunkaasay marka ka hadlaysaa. Waxay tihi markaa: wa huwa qaanuunun akthara cadaalatan wa xuriyatan min alqaanuuni aladi kana macmuulan bihi fi lhind, wa huwa alqaanuunu almasiixiyu walinjiliisiy. Qaanuunka islaamku gabadha u dejiyey ee dhaxalka ku saabsani wuxuu ahaa qaanuun ka cadaalad badan oo ka xurriyad badan qaanuunkii xilliga Hindiya lagu maamulayey ee ahaa qawaaniintii dowladda Ingiriisku ay dejisay iyo kuwii laga soo qaatayba diintii masiixiyada. Waxaa ka cadaalad badnaa oo ka xurriyad badnaa qaanuunka islaamka uu dejiyey ee dhaxalka ku saabsan. Way sii waddaa hadalkeedii, waxay leedahay: famaa wadacahu lislaamu lilmar'a, waxa uu islaamku qawaaniinta uu islaamku gabadha u dejiyey, yuctabaru qaanuunan namuudajiyan takafala bixayaatihina fi kuli ma yamlikna wadamina lahuna cadama alcudwaani cala ayi xisatin mima yarithnahu can aqaaribihina wa akhawaatihina fi kuli maalihina wa aswaajihina. Dhammaan islaamku wuxuu u ilaaliyey markaa xuquuqdaa dhaxal ee gabadhaasi ay dhaxlayso, cid kastoo ay ka dhaxashaba waxaa islaamku xarimay in laga qaato oo lagu xadgudbo ayaa islaamku aad u ilaaliyey. Hadda waqtigii baa inaga dhammaaday bas inagoon ya wax yar baynu 5 daqiiqa kusoo gebagabaynaynaa shubahaat insha Allah. Waxbaan ka tegtegey, laakiin muxaadarada iyadoo kolley qur'aan baynu helaynaa haddii la yidhahdo. Waxaynu iskor taagaynaa hal aayad oo qur'aanka ka mid ah, oo ka mid ah aayaadka shubahaadka lagu soo arooriyey ama inta badan ama la maago iyada ama la duro ama culimada lagu duro.
Aayaddaasi waxa weeye qowluhu tacaala: waqarna fii buyuutikunna. Waxay yidhahdeen haweenaydii aayaddan haweenaydiiba xurriyaddii ka qaad, haweenaydiiba jeel bay gelisay ba, guriga ha ka soo bixin baaba la yidhi. Aayaddan marka kow horta marka ugu horraysa aayadda fasirkeedu waa maxay? Dhibaatada taagan waxa weeye dadka aan soo sheegnay ee afkaartan ku ta'asuray iyagoo calaamadii iyo muuqaalkii muslimiinta leh, waxyaabahay sameeyaan waxaa ka mid a aayad Qur-aanka ka mid a ama axaadiis axaadiista nebiga ka mid ay soo qaadanayaan, tafsiir baatila oo iyagu wataan bay saarayaan, tafsiirkeedii saxda aha aan ahayn bay saarayaan. Tafsiirkaas dartii ay iyagu wateen bay aayaddii ku naqdinayaan oo culimmadii islaamka ku naqdinayaan. Maalan aayaddan oo kale waxay leeyihiin tafsiirkeedu aayaddu waxay diidaysaa gabadhu inay gurigaba ka baxdo, gabadhu waa inay guriga ku qafilnaataa, bannaanka inay istaagtaaba waa xaaraan. Tafsiirkaasay aayaddan dul saareen. Markaasay waxay u tiirinayaan kuwa sii fogfogna aayadda iyo Qur-aanka o dhan bay iyo islaamka o dhan bay ceebaynayaan. Kuwa waxoogaa isle waxoogaana waxay leeyihiin maye, culimadaasaa u fasirtay. Jawaabta waxaa weeye, yaa ku fasiray? Yaa yidhi waxaad sheegaysaan? Caalimkee ku fasiray aayadda tafsiirka? Kitaabkee oo tafsiira bay ku taallaa? Adigun baa lagaa maqlayaa, adiga le un baa lagaa maqlayaa. Gabadha waqarna fii buyuutikunna macnaheedu waxa weeye guriga kama bixi karta gabadhu. Macnahaasina ma jiro, wax yidhi oo islaamihina ma jiro. Tafsiirka aayadda waa maxay? Tafsiirka aayadda jumlada ka dambaysaa fasiraysa. Waqarna fii buyuutikunna maxaa ku xiga? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Labada jumlo waa isfasirayaan. Waqarna fii buyuutikunna laba siyood bay waxay noo tusinaysaa. Amarku sidiisaba laba siyood buu wax u tusiyaa: wax uu amrayo, wax uu amrayo oo dee manduuqiya, iyo wax la diidayo oo mafhuumkiya. Marka gabadha gurigeeda ha ku sugnaato, waxa la diidaya waa maxay? Waxa la diidaya waa intan jumlada dambe sheegtay oo walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waa gabadhu inay baxdo iyadoo isqurxisay oo isnaashnaashtay oo cadarsatay oo indhakuulatay oo dahab xidhatay oo maaragtay make up marsatay oo iyo quruxdii Ilaahay saaray iyo mid ay ku dardartayba intay soo baxdo inay bannaanka u baxdo oo ay quruxdeeda iyo maxaasinteeda iyo mafaantinteeda ragga u bandhigto. Khuruujka la diidaya waa kaas, khuruujka la diidaya waa kaas. Ayib, ee aayadda tafsiirka aad sheegteen wax ku fasiri ma jiro tafsiirkaas. Haddana waxay yidhahdeen kuwa waxay yidhahdeen waa sax, tafsiirka laftiisaanu idinla qaadanay, laakiin isagoo sidaasa haddana wuxuu ku kooban yahay haweenkii nebiga bay soo istaageen. Aayaddu waa sax, macnaheeduna waa sax, waa saad u fasirteen, laakiin haweenkii nebiga ayuu gaar ku yahay. Markaynu fahanay waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa inay labada jumlo isku macno faa'iideynayaan, oo waqarna fii buyuutikuna looga jeedaba walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, tabarujku inuu nahyi yahay oo mamnuuc yahay oo xaaraan yahay, dee axaadiis aayaddan marka laga tagaba axaadiis kaloo fara badan baa ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam baycuba haweenka kula geli jiray, walaa tabarajii tabaruja aljaahiliyati aluulaa, baycaduu nebigu kula geli jiray. Bal wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sharu nisaa'ikum almutabarijaat, haweenkiina kuwa ugu sharka badani waa kuwa mutabarijaadka ahee quruxdooda bannaanka ula soo baxa weeyaan. Marka aayaddu macnahay sheegaysaa waa kaas. Waxaan ku soo gebagabaynayaa man naakhudu cilma tafsiir. Tafsiirka ayaynu ka qaadanaynaa. Tafsiirka waxaynu ka qaadanaynaa dee culimada islaamka oo Nebi Maxamed ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadiisii ku xigaan, oo taabiciintii ku xigaan, oo culimmadii islaamka ee ka dambaysay ee intaas diinta soo kala dhexlaysay ku xigaan. Laba iska ilaali marka. Laba haddaad aragto, sagaal geeddi ka guur, sagaal geeddi ka guur. Qof culimadoo dhan isku wada xaabinayo oo culimadoo dhan eedayn iyo naqdi, culimada islaamka oo dhan, culimada islaamka si khaldan u fasiray, Qur-aanka bay si khaldan u fasireen, ilaa akhir, haddaad aragto kaas waa aafaysan yahay, ka carar. Waxaa kaa ka duwan qofka hal caalim oo culimmada islaamka ka mida tafsiir uu qabo oo aayad ama xadiid ku saabsan oo aan ijmaac ahayn, qofka dee cilmigeedii iyo mustawaheediina leh ka hadlaya ee leh tafsiirka sheekh hebel qabo waxaa ka xoog badan tafsiirka culimmada kale qabto, kaa kaynu ka hadlaynaa maaha. Laakiin qof aan mustawahaba lahayn Oo culimadii islaamka ee qur-aanka ay fasirtay ka laalado, culimadii o dhan isku qaadaya. Dee culimadu maagay Nebi Maxamed yay ka soo bilowdaan. Nebi Maxamed caalimkii ugu horreeyey ummaddan ee diinta dadka baray, dee Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam. Taa waa qofka waad ka cararaysa. Waxaad kaloo ka cararaysaa qofku haddii uu la yimaado oo ku yidhaahdo aayaddan qur'aanka ama axaadiidkan nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo tobanka qarniye islaamku jiray macnihiisa saxda ah lama fahamsanayn, si khaldan baanay dadku u fahamsanaayeen oo dadka loogu fasirayey, anigaa idin siinaya macnihiisa saxda ah, tafsiirkiisa saxda ah. Anoo maanta xilligan qarnigii intaasoo qarni kadib imi ayaa tafsiirka saxdaa idin siinaya. Kaana waxba ha ka dhegeysan, leannahu waxaa ijmaac ah xaqu inuusan ummadda ka wada qarsoomi karin, xaqu inuusan ummadda ka wada qarsoomi karin oo ummadda oo dhan aanay baatil isku raaci karin, taasaa ijmaaca. Markaa kaana iska ilaaliyo, ka dheerow. Inahaas aynu insha Allahu tacala waqtigii baa inaga dhamaaday kusoo ururina. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun.
Jazahu Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaadaradaasi qayimka ah iyo kelimooyinkaasi qayimka ah Ilahay miisaanka xasanaadka ah ugu daro, Allahna aynagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.